Adduunyadan Ilaahay balaariyay uunkaa kuwa.
Markaan aan kusoo dhibsaday, coins buu ii dirayaa, coins ya dir buu ileeyahay.
Aa, dhib male, coins waa exchange ku samaysan kartaa, dhib male, waa dirsanaysaa. Waxaan kaa rabaa, waqti ma hayno, ee programyo kalena waa i yaalaan, lacagtaan kugu wareejinayaa. Beri telefon soo gado, markaasaa qisadaada nooga sheekaynay adoo telefon fiican haysato, okay?
Insha Allah. Mar oo
Lacagtaan kugu wareejinayaa.
Hadda qadkii aan naga gogo'aya, adiguna hadda muddo intii aan arrinteena dhammaysan lahayn waa inta aan kaa maqnaaba oo telefoonka i wareejinaya.
Ama beritaan dhammaystirina waxyaaba kaloo kaa dhiman, sheekada ka sheekaynaysaa, lacagtiaan wareejinayaa.
Kuweyn sidaysayna waa u dirtay, soo maaha? Mise adaa wada haya?
Maya, soysay idaa kuusoo diraysa. Markay soo saarta dee waxaa baxaysa 250 aa baxaysa ama 210 aa baxaysa everyday. Markay kuusoo wada saartay kuusoo diree.
Insha Allah. Haa, akoonka marka akoonka WhatsAppkan ugu qoraa, soo maaha?
Maya, ayada xawaalada kuusoo dhigay, iyadaa koon shaqa ku male.
Aa, sax sax.
Waxaaga anaa ku nidaamina, adigaa ka welwelin.
Aa, maya, ani maya, adiga adaa walaalkay, adaana ii jooga, soo maaha? Anuu adaan kugu kalsoonaa, walaal macaan.
3 6.
Haddaanan kugu kalsoonayn kuuma imaadeen, soo maahan? Intaasoo biloodna kuma raadiyeen.
Okay, waayahay. Waxaa soo baxay Ismaahaan Cusmaan Afrax.
Haa, saas weeye.
Lacagta waxay ku noqotay $3,113.
Aa, insha Allah.
Ilaahay kuma samadiide 100 xaa lagu siiyey.
Saas weeye, sax.
Okay, sadaqo aan ku qorayaa, sadaqo. Okay, 3,000na waa kaasaa, waana save garaysanayaa nambarkaaga. 3,000 oo kalena waa kaasaa, aan screenshot ka qaato ikaadi. Waa kuu soo diray. Marka brito waxaad soo gadanaysaa telefoon.
Insha Allah. Telefoon fiican baa beris.
Telefoon soo gado. Haa.
Insha Allah.
Telefoon soo gado, markaasaan qisada dhegaysanaya insha Allah. Lacagta yaa lagaa dhicin, ani qof iga socota ma leh. Hadda waa kugu celinaa, lacagta yaan lagaa dhicin.
Daahiro.
5,000 aa deynta lagu lahaa, 5,000 waa aruuraynaa, tartiib tartiibaa loo aruurinaa, waa lagaa bixinaa deynta lagu lala oynays, ma faham?
Insha Allah.
Berita waxaan rabaa inaan wiilasha arko, ilmahaaga berita inaan arkaan rabaa ay noo warramaan noloshooda.
Waa diyaar.
Aa, marka markaasaa haddaa xalay ku eryi lahaana waxaa la dhihi lahaa gabar Cabdigaabnimo uu eriyey aa la dhihi lahay. Haddaa xalay ku eryi lahaa waxaa la dhihi lahay gabadha wuxuu u eriyey Cabdigaabnimo. Haddaana ku caawino waxaa la dhihi lahay Cabdigaabnimo wuu caawiyey, meel Soomaali looga baxsado ma laha. Waxaa kaloo la ii sheegaa hadda ka hor lacag in lagu siiyey ee Cabdigaabku siiyeen Maraykan degan.
Daahiro. Haa, wiil baa ii soo diray lacag $1,000, haa. Uu yidhi aniga iyo kuwo kale isku soo dardarnay. Waa kuwa wixii waxaa ka mid ah macnaha inta hadda Gaalkacyo markaa imaanaya lacagtii aan safar kusoo galaa ka mid ah.
Waagii aan Gaalkacyo joogtay ahayd.
Haa, Gaalkacyaan joogay, lacagtii aan safarka kusoo galay baa ka mid ah. Baktigaa noo xalaal ahaa baan kuri, wallaahi oo bilaahi, anoo intaasoo ciyaala haysta oo aan toddoba sideed qof aan ka koobannahay, annagoo sideed qof baa dirsaalka intay noo soo wareegsadaan islaamaha waxay dhihi jireen reerka meeshay ku baqbaqtiyeene. Raashimada bishii loo soo adeegay, wallaahi kiilo kiilooyin nooga soo qaadi jireen, wallaahi oo bilaahi.
Marka laakiin lacagtaas kunka doolar waxaa ku soo aruurshaan maqlay ee Cali Cabdulaahi Ibraahim Xamarow.
Haa, ninkaasaa ii soo Cali Cabdulaahi Ibraahim Xamar oo sheekadayda macnaha dad baa gaarsiiyey, asagoo ima aqoon imana ogeyn, dad baa gaarsiiyey, wuu isoo wacay, lacagtaas iisoo ururiyey, waa isoo diray.
Cali waa soo maaha?
Yacni asaga iyo kollay kuwa asxaabtiisa aha lacagta bixiya, asagaana u badnaa lacagta inta bixisay.
Ah, ilaah khayr ha ka siiyo, ilaah khayr ha ka siiyo.
Aamiin. Waana uga duceeyey, waa uga duceeyey walaalkay jira, Ilaahay qafuur raxiim ah khayr ha siiyo, awlaadiisa iyo xaaskiisa iyo naftiisaba Allah ku barakeeyo, ku ilaaliyo Ilaahay idankiisa.
Maasha Allah, hadda lacagta waa haysto ma kusoo dhacday?
Waan fiirinayaa abow macaan, saa ugu jir, kor baan ka eegayaa.
Korka eeg, haye. Ilmaha Allaha kula koriyo. Berita caawimaadka kuu sii wadaynaa insha Allah. Culummadana beriyaan kugu yeerayaa. Ilaahay wax aad jecesha oo dhan Allaha ku siiyo.
Insha Allah walaalayaal.
Aniga Saleebaanna iga maahid, Soomaali weynaa caawiyaa.
Aamiin.
Aniga Saleebaanna iga maahid, Habargidirna iga maahid, walaashayaa taha, adeerka ayaan ahay, ma fahamti? Anaa haddaan lacag badan haysto, xaq igu leedahay inaan wax arta ku siiyo, ma fahamti?
Daahiro.
Qof aan ka dhegaysanayn xumaan qof kale ma jirto, ma fahamti?
Saas Saas weeye Daahiro.
Haa, marka anigaa gabadhay tahay, anaa walaashay tahay, ma fahamtay? Qof qofkii dhib kugu ahna Ilaahay aan ku daynay.
Maasha Allah.
Qofka adiga oo qof fiiri, qofkii dhib kugu ah adiga, qofkii dhib kugu ah, haa, qofkii micnaha adiga dhib kugu ah, ma fahamtay?
Sax weeye.
Ilaahay subxaana watacaala aan ku daynay.
Waa sax weeye.
Qofkii adoo maskiin ah, qofkii dhib kugu sii ah.
Saas weeye.
Aniga Cabdigaabna iga maahid, Saleebaanna iga maahid, Habargidirna iga maahid, gabadhii walaashay ama adeerka anuu ahaa iga ta.
Saas weeye.
Ma fahamtay?
Daahiro, Daahiro, uurka kaa ogsooni. Wallaahi waxaan ahaa qof qol ku jirta, waxaan ahaa qof qol keligay baan aan hameenkii ma seexan jirin, waan oyn jiray hameen kasta. Macnaha aniga ilmaan haystaa, wiilkayga 15 jir weeye, mustaqbal buu u baahan yahay. Caruurtayda yacni dhibaato badan bay wax ku soo barteen, yacni duruufo badan oo anigu aan la soo maray, oo yacni mar aan macallin islaameed iskool inta taga aan ku ooyo oo idhaa ma haysto, Ilaahay dartiisa waxa iigu bar, lacagta iga daa, ha iga daacin cunugayga, waxba ma haysta aan idhaahdo. Wejigayga ayaan u gaday, hore ugu gaday, oo farxadaydaan ilmahayga u gaday, oo qalbigayga iyo niyadaydii iyo dadnimadaydii firfircoonidiiba firfircoonideeda aan ilmahayga u gaday. Haddana diyaar baan ula ahay walaalkay, oo ma fahmaysaa? Xalay baa qolkii ugu xirnaa aan ku qafilnaa, xalay baa qafilkii layga jabiyey, xalay baan ka soo baxay, ma fahmaysaa? Waxaan rajaynayaa inay horumarkayga inuu hore u sii socdo, farxaddii iga tagtay inay iisoo noqoto aan rajaynayaa Ilaahay idankiisa, taasaan rajaynayaa. Ilaahayna hay garab istaaga saan Ilaahay ka rajaynayo.
Marnaba Marnaba gabdhaha Soomaali dhaban caawiyaa, marnaba lamana qabiilay karo, lamana siyaasaday karo. Waxa gabar dhiban oo hooyo ah oo ilmo noo haysa oo ilmo Soomaalida haysa, caawimitaankeeda, garab qabashadeeda, farxad gelinteeda, taakuladeeda lama siyaasaday karo, lamana qabiilay karo. Qofkii wax awooda inuu qabiilnimo wax kugu siiyo waa soo dhoweynaya, taleefonkaaga inta ka sheegaya, ha kula soo xiriiro, wuxuu ku sii kara ha ku siiyo.
Sax weeye, sax.
Ani anoo da'daas jira aan waxaan diyaar u ahay inta aad doonto inaan meel kuu fadhiisto, wixii aan kula aruuri karo kula aruuriyo, dadka waxaan kuu weydiin karo kuu weydiiyo, ma fahamtay?
Sax weeye.
Wixii lagu kaa dhiiba ammaana aan ku soo gaarsiiyo, intaas diyaar u ah.
Sax weeye.
Wax iga qusee ma leh inaa qof laba nin wax israacaysa ma qusaysa, arrimaha gabdhaheenna ma qusayso.
Insha Allah. Saas weeye.
Aa.
Walaalkay waxaad tahay Daahiro, walaalkay ila dhashay baad tahay, dhiiggaygii baad tahay, mar waa iga weynta, adeerkay baad tahay, gabadhaadii oo kale baan ahay, ma fahmaysaa? Qalbigaygii jabay iyo maskaxdaydii tagtay iyo ilintii ilmaha indhahayga ka timid iyo biyihii badnaa oo qubtay, waxaan rajaynayaa inaad ii soo celin doonto walaalahayga Soomaali, adigoo madax u ah, macnaha adiga madax baad u tahay walaalahayga Soomaaliyeed dhammaantoodana waa ka rajaynayaa inay garab istaagaan oo ii soo celiyaan. Aniga waxaan ahay gabadha noocaasa, qof oo maanta oo walaal oo Soomaali Nabi Maxamed oo dhan aan u imid. Walaalkay Daahir Cali Soona waa madaxweynaha bartaa fadhiya oo aan ugu imid oo wax walba ii kasbaynaya, Ilaahay ka sokow. Qofkii aan intaa igu qaadacsanayn oo aan wax ii qabanayn, yuu aniga meelaha iiga sheekayn, yuu qolalka iiga sheekayn, yuu meega igu qaadan. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, hayga daayo qofkaan Ilaahay dartiis iyo walaaltinimo iyo naxariis aan yacni jirkiisa ii gashay aan wax iigu qabanayna. Waxaan ahay aniga gabadhaas soo daashatay, dhibaatada soo daashatay baan ahay, wallaahi oo bilaahi. Waxyaabo badan oo aan jirin oo aanan halkaa ka sheegina way jiraan, way badan yihiin, laakiin ma raba inaan sheego, inaan wax faaqido. Intii ugu filan waan idiin sheegay, ma fahmaysaa?
Sidaas ogaada walaalahayga Soomaaliyeed oo adinkoo raalliya oo walaalaheeya oo maanta rag iyo dumarba aan meel kasta aad jirtaan, dal iyo dibadba, af cod dheer iyo cod gaabanba aan idinkugu sheegayo, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyay, qofkii aniga aan naxariis iyo kalsooni iyo galgacayl aan wax iigu qabanayn ee dhiirigelin iyo nacfigiisa iyo dhiiggiisa iishooda aan wax iigu qabanayn iyuu qol iiga sheekeyn meel intuu tago. Anigu waxa ah qof oo horey oo loo soo yacni loo soo abayuusay baan ahay. Abayuus kale ha iigu darinin. Ilaah baa idinku dhaarshay, daacad iigu shaqeeya, daacadna ii ahaada. Maanta Soomaali Nabi Maxamed Ilaahay ka sokow ayaa heer ku gaari karaa oo madax uu u yahay walaalkay Daahir Calisow.
Waa u maqlaysiin qofkii gabar walaasheena oo annaga iska dhiban qol ku shidanaya ama ceebteeda sheegaya ama inay dhiban tahay uga dhigaya caayow, Ilaahayaa lagugu duubay. Ilaahay ka baqo, iska daa qofka maskiinka ah. Waa gabadha Waa walaasha, waa eedada.
Ilaahay idinkiisa.
Haddaa wax siin karta sii, haddaad wax siin karin waxaan siinayna dhibii kuwaan $3,000 ee aruuriyey, $4,000, $1,000 soo haysa, $4,000 aruurinay. Adiga nalama aruurin, wax naguma darsan. Qof maskiina weeye, hooyo dhiban weeye. Maxaa ku daba dhigay? Hadduu damiirkaaguba lahaynba, fiiri, wax cun mooye qof wax sii. Adiga wax hel mooye qof wax ha hesho. Hadduu damiirkaaga walaalo ku jirin, haddii walaalo gacali waxqabadkaaga caa yahay, xagaa u socotaa? Ma jahannama u socotaa? Maxaan ka dheefaynaa cuqubada gabar walaasheena oo iidaba iska dhiban inaan annaga qabiil ka dhigno, inaan dad ku xumayno? Maxaan ka dheefaynaa? Ifaansi xagee ka soo gashaa? Ilmaheedu ma qadeeyaan oo ma casheeyaan oo dugsi qur'aan ma leh oo waxbarasho ma haysan. Xagee ka soo gashaa arrintan? Xagee ka soo gashaa waxa meelahan ka jira tubaraaca iyo siyaasadaha iyo caycaydu? Xagee ka soo gashaa? Meelay ka soo gasha male. Bal hooyada oo xaaladday ku sugan tahay Ismahaan ku sugan qiimaysay u ekaan lahayd hooyada. Hooyadaa oo adoo cunug yar haysabi ku haysata oo xaaladdan ku sugan say u ekaan lahayd? Waa adiga dameernimadaada iyo doqonnimadaada iyo damiir la'aantaada gabadhii qolka furnayo. War aniga haddaad i caynaysa, aniga isoo caayo, gabadhaa iska nabadgeli. Haddaa qof fiican oo walaala taana dee wa soo dhawow. Gabadhi waa tan, waa gabadhi, waa nala dhalatay, waa dhalnay, gabar Soomaaliyeed weeye, gabadha annaga familkeenna ah weeye. Wixii aanu qaban karnay gabadhii aanu qabanno. 5,000 oo daynaha lagu leeyahay, 5,000 intaan kale ida haysto, shantaas dayntaana aan dibka gurno, aan ka bixinno. 2,000 bixinayaa, kun kun isku qornayaa. Ilaahay dad wax siiyaan nahay, aan shantaas kunna ka bixinno, ayadana shaqa abuur u samayno, waa awoodnaa. Maxaaba keenayaba xumaan? Maxaaba keenayaba cay? Maxaaba keenayaba afxumo? Maxaaba keenayaba fiiri waxbaan haystaa? War inaan u hadalno, inaan Soomaali weyn ka hadalno, waxaa ka horaysa inaan familkiina xalino aa ka horaysa. Haddaana gabadha adeer ku ah aan xallin karin, mid kalo sheema xallin karo. Waa inaan horta taa adeer ku ah aan xalliyaa, hoos u fiiriyaa. Nabigu sala Allah alay slam laba diib markay isqabato, Ilaahu kana soo xiga uu guulaysto, kana soo xiga aan wax u qabanno. Ka saara meesha Cabdigaab, Cabdigaab ka saara, Saleebaan, Saleebaan ka saara, xumaan ka saara, Habargid, Habar ka saara. Gabadhi gabadheenni way taha soo maahaa? Qardhaa lagu soo dhibaateeyey, ee ilmaheedii la soo rafakatay, ninkeedii wuu waashay, ee ayada xoolaheedii waa laga dhacay, gurigeedii waa laga qaatay, dukaankeedii waa laga qaatay, ilmihii bay meelo taaganta. Cali Cabdulaahi Ibraahim Xamarow $1,000 siiyey waagii ay Gaalkacyo joogtay. Ilaahay ha ka siiya ajri xasanaad. Wixii kale loogu diri karo hadda ha loogu daro. Maceeba wixii loogu diri karaa dad gabadheenni weeye, ha loogu daro. Marka adi teleefon soo gado, lacag waa haysataa, bir teleefon fiican soo gado, qad fiican soo gasho, berrito xilli hore maxkamadda kuu soo ballaqayaa, berihii noota adeer macaan hayadhe.
Ayaa adeer macaan. Mar kale waxaan ku celinayaa, Soomaali Nabi Maxamed inay fahantaan doonaya, inay fahanto isku daya, biliis, inaad ifahantiin isku daya. Inaad ifahantiin isku daya. Ani ma ihi hooyo jilicsan, wallaahi oo bilaahina ma ihi, ma ihi. Ha arkinina oohintayda. Ani oohinta nafisaan ka dhigtaa. Waxyaalaha calooshayda ku jira ayaa soo riixaya, waxyaalaha calooshayda ku jira.
Ayaa soo riixaya maqasaa caloosheeda ku soqada, maqasaa caloosheeda lagula jiraa, ma fahmaysaa? Qalbigaygii maskaxdeeda maqasaa jaraya, maqaskaasaa ooyinta iga soo riixaya. Ifahma please, ifahma. Yaa maanta waxaa horumar ku gaari karaa Soomaali Nabi Maxamed, walaalahay, rag iyo dumar, dal iyo dibad meeshay joogaanba, ma fahmaysaa? Adduunka waxa weeyaan qof aan walaal lahayn oo aan dad la dhalan heer ma gaaro. Ilaahay ka sokow adinkaa walaalaheeya. Ifahma, Ilaah baa idinku dhaarshay, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir iyo daqmada. Oo hooyo Soomaaliyeed baan ahay, gabar yar oo miskiinada baan ahay oo intay yaraan ku guursatay haddana macnaha waxa waaye oo dhaqan aysan u qalmin soo martay baan ahay, ma fahmaysaa? Ilaahay baa idinku dhaarshay, ifahma, ifahma walaalahayga Soomaaliyeed. Ha ii qaadanina qof xun oo meelaha wax iska raadinaysa inaan ahay oo yacni jilicsan oo dabacsan oo jilicsan oo meelaha rabta inay salka intay dhulka dhigata meelaha wax ku dhuuqdhuuqda inaan ahay, ha ii qaadanina. Ani weligayba halgan baa ku jira. Ifahma please, intaas hadalkay kusoo ekaysiinaya.
Waayahay, Ismahan, haye, khayr isugu naadar macaan, haye, ciao.
Ay, insha Allah. Ay.
Berito telefoon soo gado, berito oo tele fiican waa.
Ay, insha Allah. Ay.